Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa idin salaamay daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo joogtaan iyo mar kastoo idin tahay. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa caafimaad iyo badqab. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo la socoshadiina barnaamijyadeena aan soo gelino channelkeena YouTube-ka. Waa Cabdulaahi Nuur Xirsi. Halkaad naga daawanaysaanna waa channelkeena YouTube-ka Cabdulaahi Nuur Xirsi. Sidoo kale waxaad naga daawan kartaan oo nagala socon kartaan channelkeena Facebook-a ah ee Cabdulaahi Nuur Xirsi iyo channelkeena Instagram-ka ood naga soo follow garayn kartaan oo asna ah Cabdulaahi Nuur Xirsi. Aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay casharkeenii 16aad ee barashada Microsoft Excelka oo meel fiican noo marayey. Balse inta ka horreysa waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinana aad la share garaysaan si channelku meel dheer u gaaro. Sidoo kale ha iloobinina like-ta iyo commentiga. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddana kusoo dhawaada casharkeenii 16aad ee barashada Microsoft Excelka. Casharkeena 16aad ee barashada Microsoft Excelka waxaan ku baran doonaa mawduucyada soo socda. Waxaan kusoo guda jirnay lookup functionska oo casharkeena 15aad aan kusoo qaadanay VLookup ama vertical lookup. Sidoo kaleeto waxaan kusoo darnay oon soo baranay match function oo ah sida loola isticmaalo match function VLookup. Maantana waxaan baran doonaa dynamic lookup function oo ah index. Waxaana sidoo kale la isticmaali doonaa match function. Markii labadooda la isku daro ama combinationkooda, waxaa ka soo baxaya very very powerful lookup function oo dynamic welibana ah. Muhiimadeeda iyo waxay tahay casharka ayaan ku baran doonaa. Marka koobaad waxaan baran doonaa what is index function. Horta waa maxay index function? Micnaheeda ayaan ogaan doonaa. Uses of index function ayaan sidoo kale baran doonaa, qaababka loo isticmaalo iyo xaaladaha la isticmaalo. Sidoo kaleeto waxaan baran doonaa the difference between index function and VLOOKUP function. Maxay ku kala duwan yihiin VLOOKUP iyo index function? Maxaanse ku dooran karnaa inaan index function isticmaalno? Sidoo kaleeto waxaan baran doonaa using match function inside index function. Sideen ugu isticmaali karnaa match function index functionka dhexdeeda? Mawduucyadaas muhiimka ayaan ku baran doonaa casharkeenna. Marka koobaad waxaad ku dhufataa oo timaadaa warqadeenna ay ku qoran tahay clothes ama sheetka ay ku qoran tahay, worksheetka clothes ay ku qoran tahay. Halkan waxaa noogu jirta xog ay leedahay Alraxma Retail Store. Waa retail store oo annagu aan samaysanay oo ah imaginary, wax rasmiya maahan. Xogtaan oo dhan aniga ayaa randomize gareeyey ama diyaariyey. Muhiimaddu waxaa weeye inaad ku baratid. Marka koobaad waxaad samaynaysaa casharkan markaa furtid videoga, inta aadan videoga bilaabanin waxaad samaysaa hoos u deg, waxaad la soo degtaa ama soo download garaysataa qaybta descriptionka workbookga kugu jira ama Excel fileka kugu jira. Wuxuu kaa saacidayaa inaad raacraacdid ood practice garaysa casharkii. Excel filekan hadda aan ku isticmaalayna meeshaan isla asaga ayaan meesha kuu dhigi doonaa. Soo download garayso, kabacdina ku practice garee. Practice makes permanent. Videoga daawo casharkana adigoo videoga daawanaya waxa waaye workbookgaaga inta soo degsatid la isticmaal. Okay, waxaan baran doonaa sida hadda aan sheegnayba index function, balse marka koobaad xogtan meesha noo taalla waxay tahay aan fiirino horta oon describe garayno. Xogteenna waxay ku saabsan tahay Alraxma Retail Store. Waa xogta aan u isticmaali doono tusaalaha koobaad index functionka. Okay, xogteennu waxay ku saabsan tahay Alraxma Retail Store ama storekan sida physicaliga wax looga garto. Wuxuu iibiyaa dharka ragga iyo dumarka. Columnkeena koobaad oo xogta waxaa noogu jira nooca dadka, ma ragba mise waa dumar. Kanna waa clotheska, waa nooca maryaha la gatay oo rag iyo dumarka loo kala gatay. Sidoo kale halkan waxaa noogu jira colorka marada la gatay. Marka halkan waxaan rabnaa pricekii inaan soo saarno. Priceka marka Alraxma Store waxay isticmaashaa pricing table waxa la yihahda ama tablekan meesha noogu qoran. Tablekan marka waa 2 by 2 table ama waxaa weye wuxuu ka kooban yahay rows and columns. Markii la fiirsho index ahaan, meel kastoo intersectionkoodana waxay sheegaysaa priceka Shay ama midabkan leh, midabadan mid ka mida leh, noocyadanna ah. Tusaale ahaan oo kaleeto, haddaad halkan fiirisid, waa shirts. Halkan markaan shirtigu hadduu buluug yahay waa $10.20. Haddii shirtku hadda yahay white waa $9.5. Sidoo kaleeto saasay ku soconaysaa mid kasta. Jaakadoo kale haddaan gadanayno, jaakadaasuna midabkeedu uu green yahay tusaale ahaan oo kaleeto, waa tan. Fiiri, meesha intersectionkooda ayay noogu taallaa. Halkan waa tusaale ahaan oo kaleeto waa $5 ama $24 hadduu green yahay. Waa jeans kan, waa jaakaduna waa $5. Saasay ku soconaysaa. Xogteenaan muhiim maaha nambaradu, laakiin waxaa muhiima qaabka aan u shaqaynayno iyo qaabka aan u isticmaalayno inaad baratid. Marka waxaa la rabaa inaan populate garayno oo mid kasta qiimaha corresponding value, qiimaha u dhigma oo tablekan ku jira inaan soo saarno oo hortiisa dhignaa la rabaa. Waxaa naga caawin kara marka VLOOKUP maaha. Haddii VLOOKUP aan isticmaalno, VLOOKUP waa vertical lookup. Waxay u fiirinaysaa ama u lookup garaynaysaa vertically si ah, laakiin ma awoodo inay u lookup garayso horizontal oo ay saan u fiiriso, ama waxaa la yidhaahdo indexka horizontalka ah inay fiiriso ma awoodo. Marka VLOOKUP iyo HLOOKUP haddaan isla isticmaalnana, natiijadeenu waxay noqonaysaa error badan ayaa gelaya, very clumsy ayayna noqonaysaa. Marka waxaa fiican inaan isticmaalno function cusub oo hadda aan baran doono oo la yidhaahdo index. Index waxaan la isticmaali doonaa match function, gadaal baan ka ogaan doonaa. Balse horta waa maxay index? Halkaan aan ku dhufano, equal aan dhaho, index haddaad qortid waxaa kusoo baxaya functionkaas la yidhaahdo index. Marka descriptionkeedu halkaanuu ku qoran yahay. Index waxaa waye it retains a value of reference of the cell at the intersection of the particular row and column in a given range. Waad aragtaa descriptionkeeda. Waxay soo celisaa value ayay soo celisaa ama reference ayay soo celinaysaa, referencegaas iyo valuegaas oo cell ku jira intersectionkiis, cellkaasoo xadidan. Xaggeena iska intersect garaynayaan? Waa rowga iyo columnka. Column iyo row is intersect gareeyey waaye. Waa sidii hadda aan ku tusayey, shirtiga markuu blue yahay bluegaad soo raacaysaa, shirtigana waad soo raacaysaa, meesha intersectionkooda ayaa valuegaagii fadhiyaa. Marka index waxay awoodaa inay columnkana fiiriso, column indexka, sidoo kale row indexka inay fiiriso. Okay, index marka waxaa waaye waa Excel. Waxaa waaye in Excel markii laga hadlayo is a powerful and versatile tool that allows us to retrieve data from a specific location within a table or range. Waxaa waaye waa versatile, very powerful waaye. Marka koobaad aad bay u awood badan tahay, waana versatile oo mid isticmaalkeedu si kala duwan loo isticmaali karo waaye, oo flexible ah oo versatile oo noocyo badan loo isticmaali karo. Waxayna noo ogolaataa inaan soo retrieve garaysano ama fetch garayno ama la soo baxno ama look up garayno xog ku jirta location xadidan ama boos xadidan oo table ka mid ah ama range ka mid ah. Table iyo rangena waad kala garanaysaan. Okay, marka index maxay kaga duwan tahay VLOOKUP markaan isticmaalayno? Okay, index waxay VLOOKUP kaga duwan tahay, marka koobaad way ka complexsan tahay markay noqoto adeegsigeedu, way ka sophisticatesan tahay VLOOKUP marka koobaad. Marka labaadna, using index we can look up the rows and columns simultaneously. Isku mar ayaan waxaan fiirin karnaa ama lookup ku samayn karnaa rowska iyo columnska, meesha VLOOKUP vertical ahayd oo columnka keliya fiirinaysay keliya oo lookup garaynaysay. Marka markii intaa taasaan kaga soo gudubno, sidoo kaleeto waxyaabaha lookup ay kaga duwan tahay VLOOKUP waxaa ka mid ah, waxay index kaga duwan tahay, we are not restricted to the condition in VLOOKUP that says your lookup column or your lookup value must sit to the left of the column you want to retrieve or you want to retain. VLOOKUP markaan joogno, shardigii aan haysanay ama isticmaalayna wuxuu ahaa lookup columnkeennu ama lookup valuegeennu waa inuu naga xigo ama ku jiro Bidixda ka jiro, inuu bidixda ka jiro waxa aan rabno inaan soo ceshano ama retain garaysano ama retrieve garaysano. Columnka ama valuega aan retrieve garaysanayno, lookup valuegu ama lookup columnku waa inuu bidixda ka jiro. Hadduu midigta ka jiro, ma shaqaynayso. Marka markaan index isticmaalayno, restricted kuma nihin, oo waxa weeye saan rabno ayaan isticmaali karnaa, ama bidixa naga xigo ama midiga naga xigo. Sidoo kaleeto index waxay noo saamaxaysaa you can split out the lookup from the retain, or you can split out to the match from the index function, or you can split out the match from the index function. Waxa waaye waxay ku saamaxaysaa inaad look up, inaad waxaan la yidhaahdo split samaysid ama kala saartid look upta iyo retainka aad kala saartid. Haddaan si kale u dhahnana, waxaad awoodaa inaad match function aad ka saartid index function, ood match function inta gees uga shaqaysatid, kabacdina aad soo dhexgelisid referencigii meeshaas. Okay, marka waxyaabaha ay waxaa la yidhahda index function ku fiican tahay ama loo isticmaalo waxaa ka mid ah, waxyaabaha loo isticmaalo ama useskeeda waxaa ka mid ah data retrieval baa ka mid ah, hadda aan soo sheegnay. Versatilitygeedan hadda ayaan kasoo hadalnay. Single cell iyo multiple array, multiple cell array intaba waa lagu soo saaran karaa. Sidoo kaleeto array formulada ayaa lala isticmaalaa, sida match iyo index, match iyo if function ama conditional bahalkii formulas. Sidoo kaleeto waxaa la yidhaahdo dynamic rangeska lala isticmaalaa markii dynamic range la sameynayo ama dynamic named rangeska markaad samaynayso kaleeto. Inta ku dartid count a, inta ku dartid, waxay ku samaynaysaa dynamic named ranges. Sidoo kaleeto waa non volatile. Waa inaad u fiirsatid, muhiim waaye qodobkan. Non volatile waxaa waaye haddii mathalan waxaan la yidhaahdo it does not automatically recalculate every time if you change something from your workbook. Micnaha v lookup iyo h lookup volatile ayay ahayn. Mar kasta ood look waxaan la yidhaahdo wax ka bedeshid workbookgaaga ama worksheetkaaga, isla markiiba recalculation ayay isku sameynaysa. Saas darteed volatile bay ahayd. Performancega sheetkaaga ama waxaan la workbookgaagana hoos bay u dhigaysa, laakiin tan volatile maahan, mar kasta ma calculate garaynayso. Sidoo kaleeto waxaa waaye error handlingka aad bay ugu wanaagsan tahay, oo markii ay error handlingka samaynayso, automatically waxay ku ogeysiinaysaa iyadoo soo saaraysa hash ref mar walba, si aad waxaan la yidhaha error hadduu jiro aad waxaan la yidhaha wax oga qabato. Sidoo kaleeto multiple results ayaa lagu heli karaa single cell ama multiple arrays, ama waxaan la yidhaahdo waxaad samayn kartaa range dhan ayaad kusoo saaran kartaa. Waa two dimensional, oo sida aan soo sheegnay hadda, you can look up the rows or you can look up the columns. Okay, sidoo kaleeto waxaad ay ku ogolaanaysaa inaad isticmaashid exact match iyo approximate match, labadaba way ku saamaxaysaa inaad isticmaashid. Okay, waxyaabaha kaleeto ay ku wanaagsan tahay ood la isticmaali karta waxaa ka mid ah reverse lookup baa ku samayn kartaa, multiple worksheets, multiple, excuse me, multiple worksheets iyo multiple workbooks intaba way kugu shaqaynaysaa. Sidoo kaleeto dynamic chartska bahalkii baa lagu isticmaali karaa dhexdiisa. Waxaa waaye ilaa data validation oo haddaan meesha ku dhex samayn doono baa lala isticmaali karaa waxaan la yidhahdo index functionka. Okay, waxba yaana kusii dheeraan, maanta dhan haddaan wadno ma dhamayn karno. Marka horey aan u galno. Okay, cellkeennan ayaan joognaa oo ah D5. Equal ayaan leeyahay, index ayaan qorayaa. Index markaan qoro, tab ayaan leeyahay. Markaan tab dhaho, waxaad arkaysaa index argumentskeeda waxaa ka mid ah array. Marka horeeto inaad arraygii siisid meeshii ay rabtay inay lookupka lagu samayso. Horta waa inaad arraygii siisid, kabacdi waxay ku siinaysaa row number iyo column number. Marka column numberka square brackets ayaa la geliyay, waxaa waye micnaha waa optional. Rowga keliya waad eegi kartaa, haddaa rabtidna row iyo columnka labada waad eegi kartaa. Okay, hadda xogteenaan haysanaa pricingka. Waxaa naloo baahan yahay inaan soo retrieve garaysano ama populate garayno qiimaha u dhigma mid kasta oo xogtan ka mid ah. Okay, marka koobaad array baa nala weydiiyay. Arraygeenu waa intaan ama prices waxa la yidhaahdo. Markaan intaasoo dhan select garaynay, waa meesha aan qiimaha kasoo fetch garaynayno ama kasoo saaranayno. Comma ayaan leeyahay. Okay, horta tusaale yar baan insiinaya intaanan index halkan ku samayn.
Wax yar dhinacaan u bax, halkaanaan tegaynaa. Tusaale ahaan oo kaleeto, waxaan rabaa inaan hal cell oo mid kasta column ka mid ah ama rowga ka mid ah inaan la soo baxo. Tusaale ahaan oo kaleeto, halkan waxaan ku samaystay data validation. Haddaan rabo T-shirtiga, tusaale ahaan oo kaleeto, iyo waxaan la yidhaha green isagoo colorkiisu yahay baan waxaan rabaa inaan lookup gareeyo qiimaha ku aadaya, si aan conceptiga marka koobaad u helno. Equal ayaan leeyahay. Markaan equal dhaho, index ayaan halkaa ku qoranaya. Index markaan qorto, arraygeennu waa intaan oo dhan. Markaan intaan oo dhan geliyo, ama haddaan rabno, maadaama uu noo name garaysan yaho, name ranges aan isticmaalnay, price ayaad qori kartaa. Markaad price qortid, si automatically ayaad u helaysaa. Hoos waaye, calaamadaas bluega ay ku dhex jirto ayaa sheegaysa in name ranges ay tahay. Priceka koreeto waa function, maadaama calaamadii function ku saaran tahay. Midaan way midaan rabno annagu. Okay, comma ayaad leedahay. Kabacdi waxaa lagu weydiiyey row numberka. Row numberkeenna waa halkan. Waxaan rabnaa row numberkeena markaan soo saaranayno waa row number. U fiirso, halkan waa T-shirt, greenna waaye. Marka waxaad samaynaysaa, greenkeenna waa kan, T-shirtkeenuna waa kan. Meeshay ku kulmaan marka waa xaggan. Kanna wuxuu ka yahay rowga saddex, kanna wuxuu ka yahay saddex. Saas darteed halkan waxaan gelinaynaa 3, 3. Macnaha rowguna waa three, columnkuna waa three. Enter haddaan dhaho, waa 13.5, 13.45. Okay, waxaan sameynaya marka calaamadii dollarka ayaan soo gelinayaa, oo wax kaleeto kaliya kuma, wax kale ma sameynaya. Currencygaan ku dhufanaya, calaamadii dollarka bes. Waad arkaysaa marka in greenkii waa kan, T-shirtkna waa kan. Meeshay dhacdo waad aragtaa inay isku aadan yihiin. Okay, haddaan rabno inaan automate garayno oo markaan kan dooranno, kanna dooranno, si automatically ah ay isu recalculation u samayso ama dynamic u noqoto index functionkeenu, waxaan samaynaynaa sida tan soo socota. Rowga meeshiisii waxaan ku bedelanaynaa match function. Match function asbuucii lasoo dhaafay waxaan soo baranay inay samayso, inay look garayso, inay qaadato marka horeeto value ama wax la yidhaahdo lookup value, ayadoo lookup garaynaysa array. Arraygaas markay lookup garayso kabacdi, waxay soo celinaysaa ama soo return celinaysaa the corresponding positions. Sida iskugu xigaanna baynu usoo celinaysaa corresponding positions. Meeshii ay soo celin lahayd corresponding value, positionka arraygaas mid kasta kaga jirto ayay soo celinaysaa. Tusaale ahaan oo kaleeto, meeshaan haddii aan isticmaalno index, waxay soo celinaysaa ka koobaad inuu blue yahay, ka labaad inuu white yahay, ka saddexaad inuu yahay green, kan afraad inuu yahay black, kan ku xigana inuu red yahay. Positionskooda ayay soo celinaysa. Saas darteed positionki maadaama aan rabno inaan ku bedelano, saddex meeshaan gelin lahayn, waxaan ka dhigaynaa dynamic oo match ayaan ku bedelanaynaa. Match ayaan gelinaynaa meeshaan. Match markaan gelino, match waxaana la weydiiyey meeshaan. Haddaad fiirisid functionka qeybteeda hoose oo waxaan la yidhaahdo loogu talagalay inay ku hagto ama argumentska waxa la yidhaahdo, waxay ku leedahay lookup value. Lookup valuegeena waa kan. Click ayaan halkan ku siinaynaa, maadaama rowga aan match garaynayno marka koobaad. Comma ayaad leedahay. Comma markaad tidhaahdid, lookup valuega markaad gelisid, waxaa lagu weydiiyey hadda lookup array. Lookup arraygeenu waa intaan oo dhan, waa shirts, waa shirts laga soo bilaabo ilaa suit, suits lagu gaaro. Clothes ayaa macnaha cloth name ayaa la yihahdaa magacooda. Comma ayaad leedahay. Waxaana rabnaa exact match. Zero aan gelinaynaa meeshaas, bisha ku xir. Okay, waxaan rabnaa haddana inaan lookup garayno, dynamic ka dhigno positionka oo columnska. Saddex meeshay ku qoran tahay waxaan ku bedelanaynaa iyaduna match, maxaa yeelay two way waxaan sameynaa two way look up. Index waxay naga caawinaysaa two way look up, oo inaan columnskana look up gar fiirino ama rowgana aan fiirino si wada jira automatically. Match ayaan halkan ku bedelanaynaa. Lookup functionke, lookup valuegeenu waa waxa waaye waa positionkaas oo ama B4 greenka meeshay ku qoran tahay. Comma ayaad leedahay. Lookup arraygeenuna waa columnska magacyadooda, waxaa loo yaqaanaa cloth color. Comma ayaan leeyahay.
Exact match ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa marka bishu way ku bisha inaan ku xirno, maadaama exact match aan isticmaalayno. Waxaad ogaanaysaa markaan exact match isticmaalno waa inaan bisha xirno ilaa iyo bisha ugu dambeysa ee waxaan la yidhahda functionskeenu ay madow noqoto. Hadda waa guduud, saas darteed waxay ku sheegaysaa in bracket uu maqan yahay. Markaad xirtid bracketkan, waxaad arkaysaa bracketka ugu dambeeya inuu madow noqday. Saas darteed way ku diyaarsan tahay. Enter dheh. Waxaad arkaysaa halkan 13 inay noo soo baxday, sidii caadiga ahayd marka hore noo soo baxdayba, laakiin dynamic ayaan ka dhignay. Haddii hadda halkan aan ka doorto jeans, aan ka doorto meeshaana aan ka doorto tusaale ahaan oo kaleeto colorkiisu inuu black yahay, waxaa automatically igu soo baxaysa inuu 13 yahay. U fiirso, halkan waa jeanska. Away jeanska? Waa kan, midabkiisuna waa black. Waxaad arkaysaa in kaas uu yahay midabka blackga ah. Okay, sidoo kaleeto haddaan halkan bedelo, meeshii jeanska ahayd haddaan ku bedelo tusaale ahaan oo kaleeto trousers haddaan ku bedelo, halkaana aan ka dhigto colorkiisa mathalan red oo kaleeto haddaan ka dhigo, waa 9.5. 9.5 halkee ku jirtaa? Waa trouserska oo kuwaana iyo waxaan la yidhaahdo colorkooda oo red ah oo kan ugu xagga ugu dambeeya ah waa 9%, waa $9 baan ka wadaa. Waa kan, waa intersectionkooda, trousers iyo red meesha iska gooyaan waaye. Waad arkaysaa. Control Z. Marka conceptigaan isticmaali doono index mar walba markaan populate garaynayno waa conceptigan. Inaad fahantay ayaan u malaynaya. Tusaalayaal badan baan ka bixin doonaa, laakiin marka hore conceptiga waa inaad fahantid. Meeshii aan qori lahayn mar walba positionka oo saddex iyo labo iyo aan qori lahayn, match ayaan isticmaalaynaa si ay dynamic position noogu soo celiso oo si automatically positionka aan rabno noogu soo celiso, annagoo la isticmaalayno waxaan la yidhaahdo drop down listiskaas aan ku samaysanay data validationka. Okay, marka conceptiga waa fahantay. Hadda aan samayno marka pricing listiga. Equal ayaan leeyahay. Meeshan waxaan gelinayaa index. Index markaan geliyo, arraygeenu waa intaan ama prices way meeshay ku qoran tahay. Comma ayaan leeyahay. Waxaa la i weydiiyey markaan row number. Row numberkii waxaan intaan number caadi qoran lahayn, maadaama mid walbana laga raba inaan soo saarno, mid walba intaan gaar u calculate garayn lahayn, waxaan samaynaynaa inaan waxaan la yidhaahdo match la isticmaalno row numberka, column numberkana match ayadana isticmaalno, si automatically marka iyadu ay ugu arrange garayso corresponding row number iyo corresponding column number. Okay, match ayaan halkan isticmaalaynaa. Match markaa isticmaashid, waxaa lagu weydiiyey lookup value. Lookup valuegeena muxuu noqonayaa? Waxaa waaye lookup value ayaa lagu weydiiyey oo wixii loo match garaynayey middan. Okay, marka lookup valuegeenu, okay, lookup valuegeenu waa coloriska. Click ayaad ku siinaysaa. Maya, waxaa waaye marka koobaad waa clotheska, kanaad click ku siinaysaa, comma ayaad leedahay. Lookup arraygeenu marka muxuu noqonayaa? Lookup arraygeenu waa midkan. Comma ayaad leedahay, kabacdina exact match ayaan rabnaa, bishaan ku xidhaynaa, comma. Sidoo kaleeto waxaa nala weydiiyey halkan column numberka. Column numberkana match ayaan la isticmaalaynaa. Match ayaan halkan gelinaynaa. Lookup valuegeena muxuu noqonayaa? Waa colorka, waa blue meeshay ku qoran tahay ama C5. Comma ayaad leedahay. Waxaan la yidhaahdo lookup arraygeenuna muxuu noqonayaa oo matchta? Waa qeybtaa kore oo cloth colorka. Comma ayaan leenahay. Exact match ayaan rabnaa. Bisha xir, bisha ugu dambeysana mar labaad xir ilaa colorka bracketka uu noqdo madow. Enter ayaan leeyahay. Haddaad u fiirsatid, markii jeans aan haysanay colorkuna blue ahaa, waa kan jeans, colorkeenuna blue uu ahaa, intersectionkoodu waa intaas. Haddaad u fiirsatid, waxaad arkaysaa in 18 halkan tahay, halkana 18 tahay. Excuse me. Marka saas waaye. Mid walba marka si automatically ah intaan 100 jeer ama 200 oo jeer mid walba gaar u calculate garaysan lahayn, match iyo waxaan la isticmaalaynaa, match ayaan la isticmaalaynaa oo row numberka noo match garaysa iyo column numberka. Double click ayaan leenahay, si automatically ayay noogu populate garaysay qiimihii. Waad fahanteen ayaan u malaynaya. Okay, Markaan haddana halkan waxaan ku haysanaa color combination oo guryo color ratings. Color ratings maxaa waaye? Marka rating lagu sameeyey ama assessment lagu sameeyey ama qiimeyn lagu sameeyey colorska, iyadoo loo eegayo waxaan la yidhaahdo midabkooda. Marka combinationka midabka, laba midab ayaa mid walba la isticmaalay, ama color waxaan la yidhaahdo gudaha iyo dibadda. Labada coloroo la isticmaalay marka baa la rate gareeyo, dadka la weydiiyey. Ratingkaasuna wuxuu ka bilaabanayay 1 to 7. Micnaha waxaa waaye, midka ugu koreeya haddaad dooratid waa the highest rating waaye, ka ugu hooseeya one haddaad dooratidna waa the lowest rating. Inta udhaxaysana waa mid walba ratingka meeshuu qofku ka doorto. Okay, marka ratingskaas la sameeyey xogtiisii ayaa halkan ku jirta, ayadoo laba color oo combinationkooda la sameynayay, blue iyo blue markii laga dhigay laba color oo isku mid ah gudaha iyo dibadda, red iyo blue markii laga dhigay, red iyo green markii laga dhigay, ama green iyo green markii laga dhigay, ama green iyo orange markii laga dhigay. Adigu waa laba color combinationkooda. Okay, halkan marka waxaa nala weydiiyey inaan soo celino ratingka ama soo saarno ratingka two color combinationskan, markii orange iyo purple aan isticmaalayno ratingkooda, red iyo brown markaan isticmaalayno ratingkii la siiyey, blue iyo yellow markaan isticmaalayno ratingkii la siiyey, iyo orange iyo orange markaan isticmaalayno ratingkii la siiyey. Okay, halkaanaan tegaynaa, equal ayaan leeyahay. Isla conceptiga index ayaan isticmaalayaa. Index ayaan isticmaalayaa maadaama row iyo column xogteenu ka kooban tahay. Functionkana caawin kara waa index, maxaa yeelay waxay look up ku samaysaa rowga iyo columnka labadaba. Okay, kabacdi halkan waxaan arraygii baa layga rabaa. Marka arraygeenu muxuu noqonayaa? Waa intaan ratingkeenu ay noogu jiraan, ama waxaa la yihahdaa ratings. Comma ayaan leeyahay, match ayaan halkan gelinaya si aan rowga u match gareeyo. Kabacdi waxaa la weydiiyey lookup value. Lookup valuegeenu waa kan rowga markaan ka hadlayno, maxaa yeelay dhanka rowga waxaa xiga wallka. Saas darteed wallka ayaan waxaan la yidhahdo u arrange garaynaynaa ama u look up garaynaynaa. Comma ayaan leeyahay. Kabacdi lookup arraygeenuna muxuu noqonayaa? Waa colorska. Okay, markaad halkaa marsiinaysid, waxaa la rabaa inaad waxaan la yidhi absolute ka dhigtid, si uusan markaad hoos u koobiyeysid rangigaagu uusan u move garayn. F4 taabo hal mar, comma ayaad leedahay, exact match ayaan rabnaa, bisha ku xir, comma ayaan haddana leenahay. Markaana waxaan u match garaynaynaa columnkeenna. Match markaad tiraahdid, hadda waxaa lagu weydiiyey lookup value. Lookup valuegeenu waa purplekay ka bilaabanaysaa ama D17. Comma ayaad leedahay. Waxaan u lookup garaynaynona waa ceiling colorski, meeshii marka horeeta wall colorska aan u sameyneynay. F4 taabo si uusan rangigaagu uusan u move garayn oo uu absolute u noqdo. Comma dheh, exact waxaan isticmaalaynaa exact match. Sidaas darteed zero geli meeshaas, bisha ku xir, mar labaad bisha xir ilaa madow ay noqoto bracketkaagu, enter dheh. Okay, hoos u koobiye. Marka hadda marka waxaad arkaysaa orange iyo purple markay tahay, mar walba waxay kasoo bilaabanaysaa rowga. Rowga markaad kasoo bilowdo, orange ilaa purple meeshay ku kulmaan waa halkaas. Waan saxannahay oo waa six. Okay, intaan inta saa u raaraadina mid walba gaarkiisa usoo baxsan lahayn. Hadda tablekan waa yaryahay. Waxaa laga yaabaa table in lagu siiyo oo boqolaal kun ama millions oo ratings ay ku jiraan. Marka mid walba inaad gaar si manually ula soo baxday ma awoodid. Rate hadda tablekan waa wax yar oo tusaale aan kugu siinayo. Marka hadda si automatically noogu soo saartay. Sidoo kaleeto haddaan red iyo brown fiirino, waxaad arkaysaa red waa kan, brownkuna waa midka ugu dambeeya, waa seven. Haddaad fiirisid halkaas intersectionkoodu yahay, meeshaas iyo meeshaas waa intersectionkoodu. Sidaas darteed waa seven seven ayay noo soo saartay. Mid walba saasay ku wadaysaa. Control Z. Inaad fahanteen ayaan filayaa. Okay, waxaan ka gudbaynaa middan. Waxaan ku laabanaynaa marka index sheet. Index sheet markaad timaadid, waxaad arkaysaa halkan waxaa noogu jira customer categories iyo rowgeenna oo ah tax categories. Xogteennuna waxay ku saabsanayd waa furniture sales.
Furniture saleski aan asbuucii lasoo dhaafay markaan VLOOKUP baranaynay aan isticmaalaynay ayaan isticmaalaynaa. Okay, marka markii aan soo samaysanay lookup val, waxaan la yidhaha lookup table, lookup sheetkeenii on VLOOKUP halkaan kusoo saarnay laba saddexdan qiime, waxaan u baahanay inaan taxka ama qiimaha taxka ee mid walba qaabilaya inaan soo saarno, annagoo isticmaalayna waxaan la yidhaahdo tax category-ga iyo customer category-ga. Okay, tax category-geenu marka waa midkan, customer category-geenuna xaggan ayuu ku yaalaa, oo waxaa waaye geestan ayaad ka helaysa markaad timaadid. Waa kan customer category-geenu, waa customerku noocuu yahay. Ma customerka waxaan la yidhaahdo qiimeyntiisu ma bronze ba, ma silver ba, ma gold ba, mise platinum? Marka waxaan rabnaa xogteenu halkaan inoogu jirtaa mid walba inta uu heli doono tax waxaan la yidhaahdo deduction ama boqolkiiba intuu heli doono, waxayna ku xiran tahay ratingkiisa ama waxaan la yidhaha categoryga uu dhaco. Okay, conceptigii lasoo dhaafay markii horeeto oo aan isticmaalnay, kuwii kale ayaan isticmaalaynaa. Halkan waxaan rabnaa inaan soo ceshto ratingka oo A halkan iyo gold. Adu waxay matalaysaa marka tax categorygii, goldiguna wuxuu matalayaa columnska oo ah customer categorygii. Equal ayaan halkan leeyahay, index ayaan gelinayaa. Conceptiga ayaan raba inaad fahantid. Laba tusaale horeeto oo kuwan lamid ayaan soo qaadanay, mid kale ayaan qaadanaynaa. Waxaa weye a bit sophisticated waaye, waxoogaa wuu ka duwan yahay maadaama aan laba sheet iskaga gudbayno. Index ayaan leeyahay. Markan waxaa la weydiiyey rowga, arrayga ayaa la weydiiyey. Arraygeenu marka waxaa waaye waa intaan. Marka dambe oon isticmaalayno intaan waa isticmaali karnaa tax rates maadaama uu noo magacaaban yahay. Comma ayaan leeyahay. A halkaanay ku taallaa, waa kow ayay ka tahay rowga. Marka row indexka kow ayay ka tahay haddaad halkan kow ku qoratid. Sidoo kaleeto goldiguna halkan wuxuu ka yahay saddex ayuu ka yahay. Three haddaad ku qoratid, bishana xirtid, waxay ku siinaysaa intersectionkooda. Aan ku laabta sug. Comma ayaa halkan ka tegey, 13 bay noqotay. Commadaas markaa gelisid, enter tiraahdid, waxay ku siinaysaa 8.5 oo ah A-da iyo goldigu meesha iska intersect gareeyaan waa halkaas waaye. Waan saxannahay. Okay, sidii oo kaleeto ayaan waxaan marka uga dhigaynaa dynamic. Okay, haddii aan la isticmaalno meeshaan wanka ah, haddaan match ku bedelano meeshaan, haddaan match gashano on waa rowgan, ma ogtahay, row numberkii waaye. Marka lookup valuegan wuxuu noqonayaa midkan. Comma ayaan leeyahay. Markaan comma dhaho, lookup arraygeenuna muxuu noqonayaa? Lookup arraygeenuna wuxuu noqonayaa midkan oo tax category. Comma ayaan leeyahay, exact match ayaan ka rabaa, bisha ku xir, comma. Sidoo kaleeto waxaan row column numberka waxaan ku bedelayaa match ayaan ku bedelayaa. Saddexdaasaan tirtirayaa, match ayaan booskaa gelinayaa. Match markaan geliyo kabacdi, lookup valuegaygu waa maxay? Waa goldiga. Comma ayaan leeyahay. Meeshan waxaa la iga rabaa markaan lookup arraygeeni. Lookup arraygeenu marka waa customer category. Caadi baan qori karnaa customer category maadaama uu noo magacaaban yahay, anagoo named ranges isticmaalayna ayaan magacaabanay. Comma ayaan leeyahay. Markaas comma markaad tidhaahdid, exact match ayaan rabnaa, qiimaha laftirkiisaan u baahannahay. Bishaan xirannay ilaa bisheenu ay ka noqotay madow. Enter ayaan leeyahay. Waxaad arkaysaa inay 8.5 ii soo baxday, laakiin waa dynamic. Haddii aan kan mathalan C oo kale ka dhigo, kanna aan ka dhigo mathalan silver, waad arkaysaa qiimihii wuu isbedelaya. Haddaan kan ka dhigo gold, kanna ka dhigo mathalan A oo kaleeto ama D oo kale, waad arkaysaa mar walba qiimihi wuu isbedelaya. Isla conceptigan ayaan isticmaalaynaa si aan usoo saarano taxki ama tax rateski oo mid walba. Okay, kusoo laaba marka lookup sheetkeenna. Halkan waxaana laga rabaa inaan tax rateski populate garayno. Laba siyaabood baa ku isticmaali karnaa: inaan full match isticmaalno iyo inaan matchta aan ka saarno mid ka mid a, inaan ka saarno waxaan la yidhaahdo index functionka. Labada waa awoodnaa.
Marka koobaad, halkan waxaan soo gashtay drop down aan ku sameeyey data validation, oo waxaa waaye customer categorygii. Marka customer categorygeena ayaan mar walba bedelan doonaa oo badbedeli karnaa, badbedelanaynaa, laakiin tax categorygeena wuxuu noqonayaa fixed buu noqonayaa. Inaan badbedelno uma baahna, maadaama halkan uu noogu jiro oo waxa aan populate garaynayno mid walba valuegiisu halkan uu ku aadi doono. Okay, marka halkaan aan joognaa, waxaan awoodnaa inaan match halkaan calculate garaysano, match function, oo labadii match column midii columnka inaan populate garaysano oo halkaan ku calculate garaysano. Match ayaan leeyahay, valuegi baa la weydiiyey, lookup valuegi. Click ayaan ku siinaya halkan, comma ayaan leeyahay. Laakiin waxaad ogaataa, comma ayaad leedahay, uma baahnid hadda inaad wax kala gelisid. Sidoo kaleeto lookup arraygeenu muxuu ahaa? Customer category ayuu ahaa lookup arraygeenu. Comma waa qorayaa. Customer category markaan dhaho, tab baan leeyahay, comma ayaan leeyahay, exact match ayaan rabaa, bisha ku xir, enter ayaan leeyahay. Halkan waxaan filaynay silverkeenu inuu laba noqdo. Haddii aad fiirisid liiska, labuu kaga jiraa. Platinumkeena inuu afar noqdaan rabnaa, waad arkaysaa, afar buu noo noqonaya. Goldigeena waxaan rabnaa inuu noqdo saddex, saddex buu noo noqonaya. Matchka waa positionka uu ka dhaco waxaan la yidhaahdo column indexka ama column numberka. Okay, halkan haddaan nimaano on index marka qorno, index function, si aan u populate garayno qiimihii correspondingka u ahaa mid walba oo categoryga ah. Waxa weye arraygeenu marka waa maxay? Arraygeenu waa waxa waaye tax ratingki, waa tax rateski waaye, waa kan. Tab ayaad leedahay, comma ayaad gelinaysaa. Waxaana laga rabaa marka row numberkii. Row numberkii marka waxaa waaye inaan match gelino, meeshaan u match garayno. Match ayaad qoraysaa, tab ayaad leedahay, lookup valuegi ayaa lagu weydiiyey. Halkaanaad click ku siinaysaa C7. Markaad aragtid waxaan la yidhaahdo qaabkan referencega qaabkaana, yaysan ku intimidate garayn, maxaa yeelay referencigan waxaa iska leh tableska. Maadaama aan table isticmaalayno, tableku wuxuu isticmaalaa reference ahaan wax la yidhaahdo structured reference ama structured reference ayuu isticmaalaa. Gadaal ayaan ka baran doonaa structured referencega sida loo calculate gareeyo ama loo isticmaalo. Hadda wuxuuna leeyahay waxaan la yidhaahdo, wuxuu ku leeyahay bishuu furayaa categoryga, columnkaas category la yidhaahdo waxaad isticmaashaa current cell number, current cell isticmaal buu leeyahay. Saas way micnaheedu. Attaas macnaha waxay u dhigantaa current cell. Okay, current cell in the row bay u dhigantaa. Okay, ama current row waxaa rabti dheh. Marka tableku wuxuu noo saabaxayaa markii aan halkan joogno oo kaleeto. Mar waxaan isticmaali karnaa oo ay naga caawinaysa waxaan la yidhaahdo lookup functionskeena. Waxaan la isticmaali karnaa cell referenceska caadiga baan isticmaali karnaa. Sidoo kale waxaan isticmaali karnaa sidii haddana soo isticmaalaynaba named rangeska iyo structured referenceska, labadaba waa isticmaali karna. Hadda waa structured references waxa meesha ku qoran marka. Okay, comma ayaan leeyahay meeshaan. Markaan comma dhaho, waxaa la iga rabaa marka lookup arraygeeni. Lookup arraygeenu waxaa waaye tax category. Tax category waa kan meeshaan igu jira ka tax categorieska. Tab markaan dhaho, comma ayaan leeyahay, exact match ayaan rabaa, bisha ku xir, comma dheh. Haddana waxaa la weydiiyey marka halkan la iga rabaa column numberkii. Column numberka marka wuxuu noo noqon karaa waxaan la yidhaahdo inaan u match garayno column arraygii ama waxaan la yidhaahdo columnkii. Horey ayaan usoo calculate garaysanay matchteenii, halkaanaan gelin karnaa. Marka waxaan ka dhigaynaa fixed ayaan ka dhigaynaa ama absolute. Absolute markaa ka dhigtid, bisha xir, enter dheh. Waxaad arkaysaa si automatically inay kugu calculate garaysay, cellkaaguna move garaynayo. Haddaad halkan bedeshid, mid walba si automatically ayay isu bedelaysaa. Silver haddaa ka dhigtid, platinum haddaa ka dhigtid, calculationku si rasmiya ayuu kugu dhacaya. Okay, sidoo kaleeto waxaa waaye haddii aad isticmaashay, halkaan ku samaynayna tusaale ahaan oo kaleeto, meeshaan oo kaleeto haddaan ku samaynaba, annagoona taas waxba ka bedelin, haddii aan isticmaalno full matches oo kaleeto, equal haddaad tirahdid halkan, markaad equal tiraahdid, index haddaad tiraahdid, kabacdi arraygeenu muxuu noqonayaa? Arraygeenu waa tax rates. Tax rates, comma ayaad leedahay, match isticmaal. Match markaa isticmaashid, lookup valuegeenu muxuu noqonayaa? Waa categoryga. Categorygaad ku dhufanaysaa, Comma ayaad leedahay. Waxaa waaye markaas kabacdi waxaa lagaa rabaa lookup arraygii, lookup valuegii. Markaan categoryga waaye, lookup arraygeenna waxaa waaye tax categories. Tax categories markaad tiraahdid, exact match ayaan rabnaa, zero geli meeshaas, bisha ku xir, comma dheh. Meeshii haddaan isticmaalaynay cell referenceskeenii oo mar hore aan matchtii soo calculate garaysanay, hadda full match waa isticmaali karnaa oo toos baan match u qoran karnaa, isku natiijo ayay soo baxayaan. Match ayaan leeyahay. Hadda waxaa la iga rabaa valuegii ama lookup valuegii. Click ayaan waxaan ku siinaya halkan. Markaan click ku siiya halkan, F4 ayaan taabanayaa si aysan u move garayn, maadaama aan double hoos rabno inaan koobiyeyno, waa inaan absolute ka dhigano waxaa la yidhaahdo E3 comma ama waxaan la yidhahdo lookup valuegeena. Comma ayaan leeyahay. Lookup arraygiiba hadda la weydiiyey waxaa waaye customer category. Customer category markaad gelisid, comma ayaad leedahay, zero ayaad taabanaysaa si aad exact match uga dhigtid. Bisha ku xir, haddana bisha ku xir, enter dheh. Enter markaad tidhaahdid, waad arkaysaa haddaad hoos xoogaa usoo koobiyeysid in yaroo kugu filan, waxaad arkaysaa qiimaha halkaan aan soo helnay iyo qiimaha halkaan aan soo helnay inay isku mid yihiin, mid walba inay isku dhigmaan waad aragtaa. Markaan isticmaalnay laba match isticmaalnay iyo markaan hal match isticmaalnay oo marka horeeta match soo calculaysanay oo ka saarnay liiska. Haddaan wax ka bedelo, si automatically ayay isu bedelaysaa mid kasta, waad aragtaa. Okay, marka lookup functionska markaan ka hadlayno, index ama dynamic functionka index la yidhaahdo aad iyo aad bay u awood badan tahay, khaasatan markii lala isticmaalo match function. Very powerful waaye, very versatile waaye, very sophisticated waaye. Marka waxaan rajaynayaa inaad si fiican u fahanteen casharka. Kusoo celceshta videoga ayaad haysataan, intaad doontaad daawan kartaa si aad u fahantid. Aniguna tusaalayaal badan ayaan idin siiyey si aad waxaan la yidhaahdo u fahantaan sharaxaadda. Dhowr tusaale ayaan kusoo ceshay. Hal tusaale ayaan idin siin karay, laakiin labo, saddex, wixii ka badan waa xad dhaaf. Marka saddex baan idin siiyey tusaale si aad u fahantaan. Marka soo download garaysta Excel fileka, mar labaad ku ceshta. التكرار يعلم الحمار، ما تكرر تقرر. Sidoo kaleeto waxaa la yidhaahdaa wixii la soo celcesho way sugnaadaan, ama wixii maskaxda lagu celceliyo, lagu celceliyo oo caqlu baatinka loo dhiibo ama unconscious mindka, weligood kama baxayaan. Marka practice makes permanent. Intaan aan iska tirtirno, delete ayaan taabanayaa. Casharkeeni maanta halkaasuu ku egyahay. Waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiina aad la share garaysaan. Sidoo kale hayloobinina like-ta iyo commentiga. Aad ayaad u mahadsantihiin, Ilaahay idinka raali noqdo. Intaan mar labaad cashar kale ku kulmi doono, waa Cabdullaahi oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.